Hadday dhacdo in Spain World Cupka hanato, sawirkan wuxuu noqon doonaa mid dad badan xanuun ku heen doona. Waxaana jeclaan lahaa dhammaan ciyaartoyda Barcelona inay meel fiican.
This is not AI. It is real. Alla, maxaa sawirkan muddo badan sugayay. Maxaan jeclaa saddexdan inay World Cup ku guuleystaan. Claki. Alay, sawirkan muxuu hiitariskii kir iyo kuleel ku hayaa, wadnuu bow bowdahay. Da'yartii ugu yaraa taariikhda ee hanta Euro iyo World Cup, isagoo 19 jira iyo 6 cisho. 19 jirba 6 cisho le ka jira. Run ahaantiin waxaa aniga aada ii soo jiitay mentalityga iyo hadalada uu Lamine Yamal ku hadlay kadib World Cupki. Lamine Yamal aada u deganaa World Cupki kadib. Lamine Yamal warbixintu bixiya aada ii soo jiidatay. Wuxuu idhahday: "Aadan ugu faraxsanahay inaan hanto World Cupka, soo kalena Euro aan kusoo guuleysto, laakiinse soo kale waxaa rabaa," buu idhahday, "inaan Euro kala qaado oo World Cup kala qaado iyo sidoo kale Champion League aan qaado." And that really mentalityga loo baahan yahay, iyo still inaanad habeeraatay halkaa ku joogsanin, aad dhihin "World Cup aan qaaday bas, I didn't like anything else," laakiinse aad run ahaantii shaqafka, xamaasada iyo weli baahi ay kugu sii jirto aad leedahay. Weli habeeraatee stagekeygii koowaad aa maraya, waxaan doonaya inay waxyaaba badan sii kordhisto ka team ahaan iyo sidoo kale ka personal ahaanba. Xaqiiqatan mar laba anu kama labaclabeen. Waxaan rabay mar kale inaan sawirka arko Lionel Messi last dancegiisa. Run ahaantii aniguna mar raba kama labaclabaneen, sababtoo aniga xulkayga koowaad awatay wuxuu ahaa Argentine, laakiin Spain maadaamay kala dhinac ahaayeen, Spainna waa watay, maadaama taageerayaasha Barcelona ay u badnaayeen oo halkaas ilaa finalka inay soo gaadhayeen iyada ay la socday. Markastoo ay badiso, markastoo guul ay gaadho, ta u hambaliyeysa, ta markasta la jecel inay soo disho xulalkii Bortuqiiska, Faransiiska ilaa final ay kasoo gaadho. Sidoo kale maadaama Lionel Messi uu final joogay, waxaa is lahaa last dancegiisa u dambeeya sawirkan mar kale back to back au aragtid, og welibana xulka Argentine inay ibir ahayd sanadkan, aanay ahayn Argentintii 2022-kii keliyaata uu sanadkan Messi uun waday. Markastana keli keligu ma guuleysto ee waxa guuleysta waxa weeyaan teamworka. That is why markaa Spain ay ahayd kooxda ugu awooda badan, ugu nidaamsanaa, teamwork ku dheelisay, ugu balance garaysan, wax kasta haysatay, topna ahayd. Absolutelyna way u qalantay oo total habeeraate ma aanay dhicin sawirkan inaan aragno mar kale, lano aaday u adkeed da. Absolutelyna wax habeeraatay baahiya oo pressure ay u qabtay Argentine iyo Lionel Messi ma aanay jirin. Keliyaata decoration ay ahayd iyo inay difaacdaan World Cupka. Stage fiicanna way soo gaadheen, laakiinse koox ka diyaarsan, ka nidaamsan, u hamuumsaneed, isu soo dhistay, dhan kasta ka balance garaysneed oo u qalantay aa hanatay. Hasaate sidoo kale anagoo ku qanacsan kuwan, waan ku farxay in sideed player oo Barcelona ka socda inay World Cup final intay tegeen ay qaadeen, weliba hanteen. Run ahaantii wax aada i aad aan ugu farxay asa Barcelona ahaana proud ah. Dad badan nagu caayeen, dad badan maxay tolay World Cupku markuu socday, hebel baa sidan sameeyey, muxuu kansan sameeyey, hebel baa kan sameeyey, laakiin waxaasoo dhan loo sameynayay waxaa ku farxsanay maanta inay gacantooda ku jirto. Welibana waxaan aadka aadka ugu sii farxay waxa weeyaan cidda ciyaarta go-aamisay ee goolka guusha u keentay ee ka fujisay Spain inay tahay Barcelona. Labadii World Cup ay qaadeenba inay Barcelona ku suntantay. Markaasaa la iska odhanaya xilka Spain Barcelona maxay ka tahay? Spain taariikhda hadaa soo eegtid, wax kasta hadaa soo eegtid, markastoo Barcelona ay fiican tahay waa markastoo Spain fiican tahay. Falsafadan Spain ay ku shaqeynaysana cidda siisay ee soo dhistay ee ka xaday Barcelona leewayaan. Walaalayaalow, Barcelona wataa labada World Cup u qaaday Spain. Pedri kista World Cup. Pedrio ciyaarta marka soo gashay, anaadeer, maxaa ugu ciyaartay sidan oo dhan? Like mistra ku hor imanaysa iyo xulkiisa way u ciyaartay ciyaartaadii ugu fiicneed, ciyaartaadii ugu quruxda badneed. Way u nidaamisay Spain, u kaantarooshay aad maxay toolay kaale arag weeraradii ka khaldamayay bilowgii iyo halfkii hore, qaabka culeyska Spain ahayd. Adi marka soo gashay halfkii dambe, maxaa firfircoonidaasoo dhan halkay ugu keentay Spain, Pedrio? Why? Laakiin Pedri, aadan kugu faraxsanahay shaqadaada iyo mas-uuliyadaada iyo booskaaga saxda, qaabka run ahaantii aad uga soo baxaysid. Da absolutelyna waa waxa ku filan cid kasta. Ma baahnid goolal iyo raacis si dadka aad isku tustid, balse without aana goolalna sameynin, waxna sameynin, haddana saameyntaada iyo saaqidaada garoonka dhexdiisa qof kasta waad kusoo magnetize garaysaa. Olmo rogbibo, Olmo xulka qaranka, walaalow, saa ugu ciyaartid xan ugu ciyaari weyday yaa lama joojiyaan oo lama arkaan oo lama maqlaan. Markaad garamada ay Spain xidhatid, adiga kale wax kale meedhihii iyo lameedhihii, futurekii iyo mustaqbalkii, GOATkii, kii pastiga ahaa, kii presentiga ahaa, kii futureka ahaa, kii forever ahaa. Sawirka ciyaarta ugu quruxda badnaa.
Inuu noo soo qurxiyo goodka dhadhankeeda, damaceeda, momentiyada ugu qurux badnaa kubadda cagta uuna siiyey. Run ahaantii maalinta Lionel Messi yidhaahdo nabaday kubadda cagta kara, run ahaantii sida ay noqon doonto. Soo kale eegda futureka Lamine Yamal, mawhibada ugu fiican, ninka la daawan karo, ninka isaga dartii garoomada loo soo buuxiyo, ninka sanadaha soo socda kubadda cagta iska maamulan doona, iska heesan doona. Intuba halkay ka dhasheen? Dee Barcelona. Halkee soo hanqarisay? Dee La Masia. Labadan cid ma heli karto, xataa laguma riyoon karo. Barcelona kubadda cagta dhaxalay usoo saartaa, maguuraanay usoo saartaa, waxaan oo kale soo saarta. Sawirkanna, allaahuma baarik, allaahuma baarik. Warba ila tiriya: Cubarsi, Eric Garcia, Dani Olmo, Gavi, Joan Garcia, Ferran Torres, Pedri wa Lamine Yamal. Sawirka shaashada ii saarnaan doona 4ta sane soo socda. Yaa ilaahi, markaasna idinka back to back ugu guuleysan doona insha Allah. Maca salaama, Visca Barça.